Xaaska ninkeedii la waayey maxaa laga yeel? Maxay yeelaysaa? Miyay fadhiyaysaa? Ma fasakh way qaadanaysaa? Way sugaysaa? Maxay yeelaysaa? Jawaabtu waxa weeyaan, mar haddii muddadii dheeraatay, qaadiga u tegaysa. Meesha ay joogto qaadiga fadhiya ee ummadda islaamka u fadhiya ee arrimaha qoyska qaabilsan bay u tegi, caddaymay keeni iyo cabashadeeda. Been inay ku dartana oo muddada ay ka been sheegtana sax maaha, waa qalad. Markay dacwadeeda qadinto, caddaymaheedana keento, qaadigaa go-aan ka gaari doona oo wakhtiga la sugayo iyo wakhtiga laga fasakhi karo taasuu qiimeynaya, iyo khatarta uu galay, meeshuu galay nooca ay ahayd, iyo in la baafin karo, waxyaabahaasoo dhan buu isagu qiimeyn doonaa. Markaa haddii uu ku qanco inuu qofkani dhintay la waayey, fasakhaad buu u jari doonaa, xoolihiisii baa la dhaxli. Laakiin dee arrin sahlan maaha, mar haddii xaaskiisii la guursanayo xoolihiisiina la dhaxlaye, go-aan maxkamadeed bay u baahantay.